Manchester United waxay ahayd koox looga daba fadhiyay taliska kubadda cagta ee Ingiriiska wax ka badan 25 sano, balse hadda waa jilicsan aanba waxba galin, iyadoona si tartiib tartiiba u sii luminaysa qiyam kasta oo ay lahayd. Haddii taageerayaashooda ay caan ku ahaayeen naanaashka iyo sara u qaadidda ciyaaryahanadooda aanba waxbada galin, waxaan taagannahay waqti kabtankooda Harry Maguire ay ugu hanjabeen haddii 72 sac gudahood kooxda iyo kabtannimadaba uu kaga tegi waayo in ay ku qarxin doonaan saddex bambo oo ay ku rakibayaan gurigiisa. Waana sababta loo leeyahayba United gadaal u xun, haddii aad maqli jirtay adduunyo gadaal u xun. Cilladda haysata Unitedna in uusan ahayn kabtankooda Harry Maguire, balse kooxda uu haysto isdhexyaac guudna waxaaba lagu ogaaday gagada Emirates oo si arxandarro ah ay ugu bahdishay Arsenal ooba la soo baxday dhiiranan aan horay loogu arag. Haddii toddobaadkii tagay ay awood u yeelatay in Chelsea dabeesha ay ku raacsiiso galbeedka London, waxa u xigtay in waqooyiga London ay maalimkan cawska Emirates Stadium ay ku raamsiisayba Manchester United. Maduulkan ayaanan ahayn kuwa lagu faani karo. Kooxda magaalada Manchesterna ma haysato dhibaato aanan ahayn in ay ka liidataba qadka dhexe, geesiyada shandhada ka dhigay islamarkaana neefqaadashada u diiday ciyaaryahanadooda qadka dhexe ayaa ahaa Xhaka iyo Maxamed Elneny oo noqonayay mashatoor sidii uu doonaba ugu masaajaynayay banooniga. Waana ay awoodi waayeen in awoodda qadka dhexe ee Arsenal ay jibiyaan maalimkan. Isla daqiiqadii saddexaadna waxaaba natiijada ciyaarta go'aan ka gaaray Nuno Tavares oona u dabaaldegay goolkiisii ugu horeeyey uu u dhaliyo boqoradii waqooyiga London. Indha adeeg ayayna kalka iyo wixii ka dambeeyeyba u sii daawanayeen ciyaarta taageerayaasha Manchester, ileen kooxdooda waa looga wacnaa dhinac kastaba. Waxaana rigore ay heshay Arsenal si degan oo la jeclaysto gool ugu bedelay Saka yare. Laba ciyaariyaan ayaana la dhihi karaaba United waxay ku noqdeen geesiya tol waayay, waana Bruno Fernandes iyo macalimkii goolasha ee Cristiano Ronaldo oo gool u soo celiyey kooxdii sida xun ugu kuftay waqooyiga London. Waxaana uu noqdayba xidigii ugu horeeyey ee taariikhda 100 gool ama wax ka badan ka dhaliya labada horyaal ee La Liga Spain iyo Premier League. Sidoo kale Ronaldo wuxuu noqday ciyaaryaankii afaraad ee 100 gool ama wax ka badan u dhaliya Man United, kadib Wayne Rooney oo horay ugu soo dhaliyey Manchester 183 gool, Ryan Giggs 109 gool iyo Paul Scholes oo isna u dabaaldegay 107 gool. Goolkii Emirates uu ku dhaliyeyna boqorkii boqorada ee kubadda cagta ayaaba ahaa kiisii 100aad. Sidoo kale Ronaldo ayaaba noqdayba ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Man United kulan Premier League ah awood u yeesha in Arsenal uu gool kaga dhaliyo Emirates Stadium tan iyo Jesse Lingard sanadka markuu ahaa 2017-kii. Rajo kasta oo United ay ka lahayd in dib u soo laabasho ay ku samayso Emirates Stadium waxaa ku hor aasay cagadable Xhaka oo bannaanka ka toogtay darbaba inuu taaqtaaq badan sameeyo u diiday David de Gea. 3 gool iyo gool ayayna ku soo dhammaatay ciyaartii weynayd ee dunida oo dhan ay u wada meel fadhiisay maalimkan. Si arxandarro ah ayaana la dhihi karaaba baalasha ayaa looga tifay United oo joogta waqooyiga London. Dhiiranaanta ka muuqanaysana Arsenal waxay caddayn u tahay inay ka go'an tahay in fasalkan ay ku dhammaysato kalinta afaraad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Xhaka isagana wuxuu ka dhaliyey Manchester United goolal ka badan koox kasta uu wajahay xirfadiisa ciyaareed, waana saddex gool kuwa oo ku wada yimid Emirates Stadium. Dhammaantoodna waxay noqonayaan kuwa uu ka toogtay bannaanka dilinta ganaaxa. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.